Doorashada one man one vote-ka ah ama hal qof iyo hal cod ee dowladdu ay soo propose garaysay, aniga waxay iigu muuqataa arrintaasi tallaabo in badan la sugayey oo horumar leh. Sababta ay u tahayna waxa weeyaan waddankani in badan buu isdhex fadhiyey, in badan baa teendhada ay ahayd uun meesha lagu kala baxo oo la isugu yimaado. Marka maanta inuu madaxweynuhu la yimaado kudhac geesinimo leh oo uu waddanka u jiheeyo one man one vote, waxay meesha ka saaraysaa qiimayntii hore ee caalamku Soomaaliya uu qiimeynayey.
Arrinta marka hadda taagan ee ah in uu ku adkaysanaya madaxweynaha sidaan rabaan samaynaya yay ka micno tahay. Arrintaasna Xamar bay ka suurtoobaynin, iska daa gobollada kale.
Hadda guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin doorasho fair ayaan qabanaynaa oo maaragta golaha deegaanka ayaynu qabanaynaa. Marka meeshaasi dhaliil ma kaaga muuqataa?
Arrintan doorasho in la qabto waxay ku taallaa dastuurka federaalka ee aynu haysanay ku taallaa. Madaxweyne walbana markuu candidate-ka yahay ee uu rabo inuu ummadda cod ka helo, wuxuu ku campaign gareeyaa inuu doorasho one man one vote ama hal qof hal cod uu qaban doono. Marka arrintu horta waa marka hore waa arrin sharciyan ah weeye.
Waktigii waa lasoo burburiyey, walaal. Kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ee la rabay in laga shaqeeyo waa lasoo burburiyey. Wixii ay heshiiska ku ahayeen oo ahaa dastuurka waa lagu soo tuntay. Marka arrintaas waxay keentay in uun la fiiriyo meeshay kala dhacda Madaxweyne Xasan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan dood aynu ka samaynayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wajahaysaa mucaarado kala duwan, taasi oo lagu mucaaradayo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay habka hal qof iyo hal cod waddanka looga qaban karo, heshiiskii Ankara ee maaragta waddanka Turkiga iyo heshiisyo kala duwan, iyo qaabka ay Etoobiya maantay ula wadaagayso ama heshiisyada ula gelayso. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa lagu mucaaradaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku adkeysanayaa inuu dalkani ka dhici doono hal qof iyo hal cod, isla markaana la maareyn doono. Haddaba waxaan ku bilaabahayaa, waxaa igala qaybgelaya labada aqoon-yahan ee lagu kala magacaabo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Sweden. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed waxa weeyaan waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo isaguna aad arkaysaan oo khadka ku jira sidoo kale aqoon-yahanka kale ee lagu magacaabo Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Musharaf. Waxay kala joogaan magaalooyinka Maraykanka. Musharaf wuxuu joogaa Maraykanka, dhinaca Swedenna waxaa jooga ninka lagu magacaabo Suldaan Cabdiraxmaan. Waa idinka mahad celinayaa aqbalaadiina. Sidoo kale waxaan ku bilaabayaa Musharaf ayaan ku bilaabayaa. Musharafow, dowladda Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa in ay hal qof iyo hal cod waddanka laga qabanayo. Mucaaradkuna waxay leeyihiin wax dhici kara ma ahan arrintaasi oo suurtagelnimadeedii ma muuqato. Sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa SMS TV guud ahaan shaqaalaha iyo gaar ahaan Xasan Cadde. Waana ku mahadsantahay barnaamijkan aad nagu casuuntay. Waxaan rabaa inaan fekerka ku saabsan doorashada one man one vote-ka ah ama hal qof iyo hal cod ee dowladdu ay soo propose garaysay, aniga waxay iigu muuqataa arrintaasi tallaabo in badan la sugayey oo horumar leh. Sababta ay u tahayna waxa weeyaan waddankani in badan buu isdhex fadhiyey, in badan baa teendhada ay ahayd uun meesha lagu kala baxo oo la isugu yimaado. Marka maanta inuu madaxweynuhu la yimaado kudhac geesinimo leh oo uu waddanka u jiheeyo one man one vote, waxay meesha ka saaraysaa qiimayntii hore ee caalamku Soomaaliya uu qiimeynayey oo runtii dimuqraadiyadduna ay meesha ka maqnayd. Waxaa la helayaa dad badan oo dadka bulshada Soomaaliyeed ay soo doorato xubnihii ku mateli lahaa siyaasadda. Waxaa la helayaa in xukuumad shacabka uu soo doortay ay timaado. Waxaa laga gudbayaa arrimihii beelaha iyo ugaasyada iyo ay soo xulayeen.
Waxay noqonaysaa markaa tallaabo weyn oo horey loo qaaday, waana arrin meesha lagaga kaxaynayo iska fadhigan badan ee la isdhex fadhiyey, mar walba meeshii la yaqaanay uun kusoo dhammaanaysa. Marka arrintaasi waxay soo saaraysaa dad badan oo aqoon-yahanaa, dhallinyaro badan, dowladnimadana waa lagu sii dhiiranayaa. Marka waa arrin runtii aad iyo aad loo soo dhoweeyey tallaabada geesinimada ah, waana jeclaan lahaa anigu shakhsiyan madaxweynuhu inuu kaga dhabeeyo one man one vote waddanku inuu aado.
Waayahay, Suldaan Cabdiraxmaanow, sida muuqata hal qof iyo hal cod waxaa la yidhi dalka waa ina ka dhacdaa, waayo adduunka meel ay doorasho dadka oo dhan ka wada qayb galaan ma jirto. Marka aragtidaada waa sidee in doorasho hal qof iyo hal cod dalka laga qaban karo?
Walaal Xasan, adiga iyo TV-gaba waa idin salaamaya iyo shaqaalahaba iyo martidaba. Arrinta ku saabsan in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay iyo shacabka Soomaaliyeed ay codeeyaan waa arrin fiican oo maaragtay u baahan shaqo in maaragtay sida arrintaas loo gaarayana waxay ku qorayd dastuurkii uu Madaxweyne Xasan uu bedelay. Arrintaasna ma aysan ahayn arrin sidii lagu bedelayay loo maray ma aysan ahayn. Arrinta marka hadda taagan ee ah in uu ku adkaysanaya madaxweynaha sidaan rabaan samaynaya yay ka micno tahay. Arrintaasna Xamar bay ka suurtoobaynin, iska daa gobollada kale.
Waayahay, adigu waxaad leedahay nidaamka loo marayo dastuurkii hadda la bedelay iyo qorshahaasoo dhan ayaad adigu dhaliilaysaa, laakiin waad aaminsan tahay in haddii wax laga qabanayo ay dhici karto.
Waktigii waa lasoo burburiyey walaal. Kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ee la rabay in laga shaqeeyo waa lasoo burburiyey. Wixii ay heshiiska ku ahayeen oo ahaa dastuurka waa lagu soo tuntay. Marka arrintaas waxay keentay in uun la fiiriyo meeshay kala dhacda Madaxweyne Xasan. Waanan ka xumahay ficlan inay arrintaas weli lagu sii dhiiranayo oo weliba la helayo dad Soomaaliyeed oo yacni hadda ninkan Ashraf ah oo kale uu ugu sii sacabatumayo arrintaas. Wixii Maraykanku joogaa sharciyadda iyo dastuurka iyo inaan laga maaragtay la marooqsanin wuu yaqaanaa. Haddana waxaa weeye wuxuu kusii taagan yahay waxaan ummadda Soomaaliyeed sax u ahayn.
Waayahay, Musharaf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hanaanka guddiga doorashooyinka loo dhiso oo kale. Hadda guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin doorasho feer ayaan qabanaynaa oo maaragtay golaha deegaanka ayaynu qabanaynaa. Marka meeshaasi dhaliil ma kaaga muuqataa?
Horta waxaan rabaa arrinta backgroundkeeda inaan Xasanow caddeeyo. Arrintan doorasho in la qabto waxay ku taallaa dastuurka federaalka ee aynu haysanay ku taallaa. Madaxweyne walbana markuu candidate-ka yahay ee uu rabo inuu ummadda cod ka helo, wuxuu ku campaign gareeyaa inuu doorasho one man one vote ama hal qof hal cod uu qaban doono. Marka arrintu horta waa marka hore waa arrin sharciyan ah weeye. Labo, arrinka kale isaguna yaallaa waxa weeyaan Soomaalida siyaasadeeda waxay caadaysatay nidaam lasoo xulayo oo corruption badan iyo isdhex fadhi badan, caalamkiina uu ku daalay, ummaddii Soomaaliyeedna ay nacday qaabka siyaasiga ah ee Soomaalidu ay isku soo dooranayso. Oo waad aragteen corruptionka ka dhacaya teendhada marka la joogo, lacagaha la bixinayo, sida parliamentarianka loo soo saarayo, waxa oo dhammi waxay noqdeen wax xitaa caalamkii Soomaaliya taageerada siinayey ayna aad iyo aad ayna u jeclaysan, oo dowlad walba laleeyahay goormaad doorasho qabanaysaan. Marka arrintu horta halkaasay arrintu soo suran tahay. Arrinka kale ee ah in guddiga hadda madaxweynuhu magacaabay oo guddiga doorashooyinka ah, Wakti ku filan bay haystaan, caalamkuna wuu kala shaqaynayaa. Doorashaduna waddamada dagaalada sokeeye ay ka dhacaan, oo waddamo badan oo Afghanistan ay ka mid ahayd oo Ciraaq ay ka mid ahayd, ama institutionkooduba uu daciifka yahay, waxaa jira siyaabo badan oo doorashadu ay uga dhici karto. Marka qasab ma aha inay meel walba ka dhacdo, laakiin intii la gaadhi karo oo ogol doorashadu inay ka dhacdo waa inay ka dhacdaa. Marka tallaabo horumar ah bay noqonaysaa, hadhowna la isku soo gaadho. Laakiin haddii meeshii ay ahayd uun madaxweyne walba 4ta sano ay kaga dhammaato in teendhadii la tago, waxa meesha yaallana dhadhan yeelan maayaan, caalamkuna wuu inagu daalayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay doorashadaasi in la qabto inay dastuuri tahay. Dhinaca kale ee commissionkana, hawshan uu hadda wado commissionka doorashooyinku, runtii iyaguna waxa weeyaan waa tallaabo hortebin leh. Nabadgelyadana waa in badanna dee waa laga shaqeeyey, dalka waa la xoreeyey. Wixii ka dhimanna haddeer siyaasiyan in looga heshiiyey noqonaysaa. Laakiin afduub waddanka in dad gaari ay ku haystaan ama la yidhaahdo madaxweyne kasta ma dhaqaaqi kartid, arrin la aqbali kara maaha. Waa in siyaasadda waddanka horey loo dhuftaa qiimo kasta ay ku kacayso.
Waayahay Sultan, doorashada marka aad fiiriso hadda Jubbaland oo kale, marka laga reebo Kismaayo iyo Afmadow iyo inta Al-Shabaabku haysto ma ahane, gobolka Gedo waa laga qaban karaa, Baydhabo waa laga qaban karaa, Puntland oo kale kaba soo qaad oo kaleba gobolka SSC maaragtay dhinacaas iyo Laascaanood waa laga qaban karaa, dhinacan kale oo dhinaca Warsangeliga waa laga qaban karaa, inta kalena waa laga qaban karaa. 70% ayay leeyihiin doorasho waa ka dhici kartaa. Marka maxaa diidaya? Marka adigu maxaad qoonsanaysaa?
Xasano walaal, sharci baan ka hadlaynaaye, kama hadlayno iska hadal. Dastuurka Soomaalida Madaxweyne Xasan hadda uu bedelay qodobadiisii ugu muhiimsanaa waxay u baahnayd waddo loo maraa jirtay oo lagu bedeli karo. Madaxweyne Xasan ma uusan marin. Baarlamaankii waxaa weeye asagiibaa dastuurkii ummadda ay ku heshiisay afduubtay. Marka sharciyad baan ka hadlaynaa ee xagee wax laga qaban karaa iyo xagee suurtagal ah iyo amniga xagee sugan iyo kama hadlayno.
Waayahay, laakiin mid ogow, baarlamaanka Soomaaliya waa la doortay, maamul goboleedyadaa soo doortay, aqalka sanadkana waxaa maamul goboleedyadiyaa soo keenay, baarlamaanadii ayaga ayaa soo xulay, madaxweyne maanta la wada ogol yahay doorteen baarlamaankii. Marka baarlamaankiiba waxaa la leeyahay dastuurna waxba kama bedeli kartaan, madaxweynaha iyo wixii sharciyaha oo kalena waa samayn kartaan miyaa la leeyahay? Baarlamaankiibaa wax bedelay, cod aqlabiyadu wax ku bedelay, sida macnaha aan ka arkayna shaashadaha. Marka maxaa diidaya? Marka miyuusan baarlamaanka awood lahayn?
Walaal, baarlamaanka waa sharci dejiye. Waxa aan ka hadlaynana waxaa weeye institutionkii ay bedeleen yay ku qornayd waddada loo maray dhamaystirkiisa. Waddadaas ma la maray mase lama marin?
Waddada sheeg hadda, adigu sheeg waddada, waa waddadee?
Waddadaas waxay ahayd in marka ugu horeyso laga wada tashado bal qodobada qaarkood.
Yaa ka wada tashanaya?
In dadka
Yaa ka wada tashanaya? Yaa ka wada tashanaya?
Dadka oo maaragtay ay maamul dowladda oo maamul goboleedyadooda ay ku wada jiraan. Marka xigto in shacabka maaragtay la wargeliyo, in dadka la tiriyo. Hadda waxaas oo dhan wax dhammaystiran ama laga shaqeeyey ma aha. Xaggey marka ka imaanaysaa doorashada codka ma dad yacni intii guri lagu xaraysaa laleeyahay way noo codaynaya?
Waayahay, Musharafaan siinaya. Musharafow, sida muuqata doorashada marka la qabanayo nidaamyo badan oo la maro ayaa jirta. Waa in ay doorashadu heshaa in siyaasadii oo laga heshiiyey inay heshaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in dadka stockholdersku ay runtii ama saamileyda siyaasaddu inay heshiis ku yihiin waa la rabaa.
Waxyaabo badan baa ka horeeya oo in la sameeyo ay tahay. Ma kugu muuqataa haddii la qabanayo inay tahay sanduuq xiran iyo sanduuq furan camal mid noqonaysa inay tahay?
Horta waxaan rabaa in yar inaan ku noqdo sharciyadda doorashada. Markii horena waan sheegay, sharciyadeedu horta waa arrin constitutionka ku taalla, waa kow. Labo, wax ka beddelka dastuurka maamul goboleedya iskama lehe, baarlamanka awooddaa leh, oo micnaheedu yahay wax ka beddelka dastuurka maamul goboleedyadu waxay soo doortaan parliamentarian dad ah bay soo doortaan. Dadkaasi markay caasimad aadaan oo sidaa lagu dhaariyo, baarlaman bay isu beddelaan. Xubnaha baarlamanka ee Soomaalida oo dhan ka imaanaya baa horta dastuurka iyo bedelaadiisa iska leh. Qodobka kale, arrintan ah maamul goboleedyadu siyaasadda lagu bartay ay always la yimaadaan waxa weeye wixii isbeddel ahaa oo dowladda dhexe ay samayn lahayd inay isbaaro u dhigtaan oo ay yidhaahdaan socon mayso, wax allaale iyo wixii baarlamanku uu baasgareeyana inay ka soo hor jeestaan. Dee siyaasadda noocaasa waynu tijaabinay, waynu soo marnay, siyaasad meel la noo qaadaysa maaha. Arrinkan kale oo iyaduna ah in dowladdu waxna waxa weeye sharciyad, waxna waa mechanism oo waa arrimo farsamo. Arrimaha farsamada waxaa ka mida dadkoo la tiriyaa ka mida, nabadgelyadaa ka mida, locationskii ay doorashadu ka dhici lahayd baa ka mida, ay dhiigii iyo wixii lagu geli lahaa oo sharciyana oo la qaybiyaa ka mida. Marka arrimaha commissionka u xil saaran, wakhtigoodiina waa la haystaa. Laakiin arrimahan kale ee la leeyahay ilaa laga heshiiyo wax lama qaban karo, dee sidee lagu heshiin karaa haddii aan qofkii diyaarba uuna u ahayn wadahadal in lala galo, ama dowladdii federaalka ahayd ay la hadasho, ama qorshihii hortebinta dalka u lahaa aan laga qayb qaadanaynin? Marka waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Marka arrimahan Soomaaliyana 34 sano baa lagu daalay. Marka reer iyo qof iyo gobol uma xidhnaan karaan.
Maya, laakiin Puntland hadda Puntland oo kale
Marka arrimahan waa in horey loo dhufto, inta ay ka qabsoomi karaanna waa in laga qabto doorashada.
Puntland waad aragto, waa dhul weyn oo baaxad leh. Marka ma waxaad leedahay sidee xildhibaano uga soo baxayaan? Kaba soo qaad oo kaleba, xildhibaanadu waxay ka yimaadeen stateyaday ka yimaadaan. Haddii stateyadii stateyo kamida aysan doorashadan iyo dowladdiina heshiis lahayn, sidee xildhibaano uga imaan karaan Puntland?
Waxaan aaminsanahay, Xasanow, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha federaalka ah ma kala go'na, xidhiidho badan bayna leeyihiin. Puntland arrimaha federaalka marka laga hadlayo aragtiyo ay kaga duwan tahay way jiraan federaalka, laakiin ilaa iyo iminka waqti badanina wuu hadhay. Lamana odhan karo doorashadu Puntland ka dhici mayso. Wadahadallaa socda siyaasiyan ah, internationalkuna wuu riixayaa inuu isku soo dhoweeyo qaybaha Soomaalida ee kala aragtida duwan. Marka waxani waa process socda weeyaan. Marka totally lama odhan karo meel hebla kama dhacayso ama meel heblaa diiday.
Wuxuu yidhi madaxweynaha, wuxuu yidhi
Taa waxay imaan doontaa waqtigeeda markaan nimaadno.
Maya, madaxweynuhu uu sheego, wuxuu yidhi madaxweynuhu inta aanu ka qaban karno meelaha siyaasiyiintu joogaan oo ayna diidan yihiin iyo al-Shabaabba dib baa loo dhigi doonaa, mar kalaa la qaban doonaa markii ay hagaagto, laakiin inta kale oo ayaan ka qabanaynaa ha la yidhi. Marka bal taa sideed u fahamtay?
Maya, taas Xasanow
Ma waxaa xildhibaanadii iyo miyaa dib loo dhigayaa?
Xasanow, taas markaan ku noqdo, doorashadu habraac bay leedahay, sharciyad bay leedahay. Sharciyadeedii iyo habraaceediina golayaasha baarlamanka la mariyey waana la dejiyey. Haddii ay marka jirto meel laga qaban kari waayo, ama arrin nabadgelye ha noqoto ama arrin maamulku uu diidan yahay halkaa ka taliyaa ha noqoto, micnaheedu ma aha doorashadii waddanka oo dhan laga qaban lahaa inay meesha ka baxayso, laakiin dib baa loo dhigayaa. Meesha xildhibaanadoodu ay ka soo bixi karayaan suurtagalka ana oo safe ah baa la geynayaa, wayna soo baxayaan. Laakiin modelka ama habka ay u soo baxayso ayaa waxaa la hormariyey in lagu qaban karo meeshii kastoo ay doorashada macquul tahay inay ka dhacdo. Marka taasi xadibi mayso doorashada inay dhacdo, waana arrin sharciyan ah oo labada aqalba la mariyey.
Waya suldaan, suldaan, Waya suldaanan siinayaa. Suldaan, waan u malaynayaa inaad ku jirtid ayaan rajaynayaa. Suldaan, waad mahadsan tahay, waad ku jirtaa.
Waxaan rabaa, Suldaanow, adduunka waxaa jira baarlamaano markaasi ama indirect election lagu soo doorto ama si toosa loo doorto ama nidaam dictator ha macnaha ha noqdaan. Intaba waddanka muddada ay xilku socdo ayaga ayaa xilka haya. Wixii ay ansixiyaanna waa ansax, wixii aysan ansixinna ansax ma ahan. Marka hadda baarlamaanka Soomaaliya barnaamijkii mar haddii uu isagii cod aqlabiya ku sameeyey, oo weliba aad og tahay 254 xubnood ayaa joogay oo ansixiyey sida muuqata, annaguna meeshii waa joognay. Marka maxaa diidaya marka in dastuurku la ansixiyey uu yahay dastuur saxa?
May walaal, aniga hadda ani sharciyadii intaan in constitutionkii ay bedeleen in asagay ku qorayd waddada loo marayo, mana la marin. Sida hadda muuqatana Madaxweyne Xasan meeshii la rabay inuu kalsooni abuuro uu dadka isku hayana, dadkii way kala tageen. Sida ii muuqatana waqti badan baa un ku lumi maahe, teendhada waa la isugu tegi doonaa, mana aha khiyaarka ugu fiican ficlan oo dee in dadka ay codeeyaan.
Yay kala tageen? Yay kala tageen marka laga reebo Puntland oo Deni ah iyo Axmed Madoobe, yaa maamul gobol maamuladii kale iyo madaxweynuhu waa isla socdaan.
Walaal, waxaa weeye maamulada horta xilliga lama gaarin, waanan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye marka maamul meesha la yidhaahdo gobolka Jubbaland, yacni haddii hadda ay Madaxweyne Xasan uu ku seexanayo wasiirkii amniga tegiddii uu tegey iyo wasiiradii tegey, waan ka xumahay inuu ku seexdo arrintaas. Jubbaland waan rajaynayaa Madaxweyne Xasan waa nin oday ah, ummadda Soomaaliyeedna oo yaqaana dhaqankooda kuna dhex jiray oo la noolaa. Waan rajaynayaa inay tafaahum u yimaado xilliga, yani intaan xilligii la gaarin, in uu Jubbalandna la kulmo hoggaankeeda, Puntlandna la kulmo, arrintaasna xal laga gaaro. Waa waxaan rajaynaya, iyo weliba qolyaha siyaasiyiinta ah ee Xamar ku nool.
Waayahay.
Arrintaas waxay u baahan tahay
Taasi
arrin wada ogol ay u baahan tahay, laakiin madaxweyne
Taasi miyay hadda magaalada Muqdisho waa la joogaa, waana runtii haddana nabadgelyo xumo lagama sheegin. Deegaankan gobolkan hadda Gada aada leedahayna, sida muuqata Garbaharey oo kale, Baar Dheer oo kale, waxaa la leeyahay haddii la rabo waa laga qaban karaa oo gacanta dawladda ayay ku jiraan baa la yidhi, oo dadkuna waa runtii waa ay taageersan yihiin sida ay xubno aan wareysano ay sheegeen. Marka adigu marka laga reebo dhowr qofood oo siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan oo diidan, marka laga reebo aqlabiyadda miyaa la raacayaa mise waxaa la raacayaa dadka mar walba dhahaya mar haddii xukunka qabtaan waa hal qof iyo sida uu sheegay Musharaf, hal qof iyo hal cod ayaan rabnaa dalka inaan gelino, haddii dhinac kale laga soo jeesanayo? Marka bal arrintaasi seed u aragtaa?
Xasanow, aqlabiyadda waxay jirtaa in Madaxweyne Xasan uu sharciga kusoo noqdo yay tilmaamaysaa, halkaasay aqlabiyaddii jirtaa. Marka Madaxweyne Xasan iyo raggiisa haddii ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed jujuuba oo waxaa weeye siyaasadda sii haysta, wax u suurtagelaya maaha. Waanan rajaynayaa in arrintaas ay derbiga inay wejiga saaraan insha Allah.
Ugu dambeyntii, Musharafow, sida uu sheegay madaxdii hore ee dalka oo runtii macnaha meelo kala duwan jooga, Xamarna qaarkood jooga, waa aragtaa dhaliisha ay madaxweynaha u jeedinayaan oo ay macnaha dastuurka dhinaciisa, nidaam darada, waxaasoo dhan waa kuwa ka hadlahaya. Maamul goboleedyada qaar sidoo kale waaye. Marka ma waxaad leedahay waxaa wanaagsan in inta dhagaha laga furaysto, intii wax laga qaban kara laga qabto, sidaana lagu socdo? Miyaa go-aankaagu yahay?
Horta Xasanow, yes, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo rag kale oo dee hadalkoodii ugu dambeeyey oo press conferencegoodii waa dhegaysanaynay, laakiin micnaheedu ma aha wax walbo ay sheegayeen inay sida saxda ah tahay. Micnaheedu ma aha. For example, waxaa laga hadlayey Etoobiya iyo Ankara, laga hadlayey heshiiskii madaxweynaha uu kaga qayb galay, iyo waxaa laga hadlayay oo la dhaleecaynayay meel madaxweynuhu bad ku bixiyey oo ku saxeexayna ilaa iyo iminka ma hayno. Iska daa inaynu aragnay, madaxweynuhu wuxuu ka soo celiyey arrintii gacanta Muuse Biixi ku jirtay iyo Abiy Axmed ay wada saxeexdeen, ayuu nidaamkii dowladnimada ku soo celiyey Etoobiya inay dowladdii federaalka ahaa la hadasho. Haddii wuxuu gacanta dowladda ay ku jiraanna waa safe weeye, waayo waa laba dowladoodoo wada hadlaya. Laakiin markii hore dad gooni goosato ah iyo waxaa wada hadlaya Etoobiya, qaladka siyaasadeed ay gashay bay ahayd. Marka nimankan mucaaradka ahi taa xitaa way dhaliilayeen oo waxay lahaayeen bad buu bixiyey. Marka laga hadli maayo qof candidate ah oo raba in uu isagu dowladda dee mucaaradba ku ah, isagu markaa wuxuu ka eegayaa meeshii uu isleeyahay waxbaa halkan kuugu kordhaya ama halkanaa dowladda ka geli kartaa. Taas ma aha ta laga hadlaya. Ta laga hadlayaa waxa weeyaan waxa sharciyaddu ay qabto. Ta laga hadlayaa waxa weeyaan waxa ummadda Soomaaliyeed danta u ah. Ta laga hadlayaa waxa weeyaan awoodda doorasho lagu qabanayo, in golaha baarlamanku haddii uu sharciyad ka soo saaro, xukuumadduna commissionka sidaa ku bilowdo, in hawshii ay socoto. Arrinta laga hadlayaa waxa weeyaan, Xasanow, meeshan inaan lasii fadhiyi karin every 4 years. Haddii qof waliba yidhaahdo dhinacan ku dhegayaa oo waxba socon maayaan, dee waddankani goormo ayuu horey u soconayaa? Marka arrimaha noocaas oo lasoo tijaabiyey, waxa weeyaan dowladdu siyaasad bay ka leedahay sidaan anigu dee intaan la socdo. Siyaasaddaasina waxa weeyaan in lagu dhiirado oo weliba hal adayg la sameeyo oo madaxweynuhu ku dhac sameeyo, uu one man one vote-kana waddankan kana hirgeliyo, horena uu u dhufto. Marka problemka Soomaaliya siyaasiyan uga jira containment baa lagu samaynaya. Dowladda isaga ka dambaysa waxaa dhici karta inay tidhaahdo gobolladii ayna doorashadu ka dhicin 4ta sane ee soo socota ha diyaar garoobeen. Laakiin haddii laysla fadhiyo meesha oo la yidhaahdo cid halkan ka dhaqaaqaysaa ma jirto, sharciyadiina la diido, dee wax Soomaalida u soo kordhaya oo mustaqbalihi ma jiro. Adduunkuna wuu ku daalayaa Soomaaliya deeqda siiya oo ku kala dhex jira oo chapter 7 baynu hadda ku jirnaa, wuu ku daalaya.
Waayahay, Sultan, adaa noo soo gabagabaynaya. Marka maadaama heshiiska Ankara lasoo qaaday, anigu waxaan ku darsanayaa dowlad kasta oo timaada, sida uu sheegay, haddii lugaha lagu dhego oo aan lala shaqaynin oo maaragtay mar kasta dhaliil lala daba istaago, ma u malaynaysaa dalkeenu 30ka sano oo soo socda ama 40ka sano oo soo socda inuu hagaagayo?
Walaal, horta waxaa la yaab leh aniga dadkii Madaxweyne Xasan markuu hadda madaxweynaha xilka la wareegay aaminsanaa baan ahaa inuu waktiga dadka Soomaalida uga faa'iideynayo, laakiin haddana rabitaan fara badan oo siyaasadeed yaa muuqday markiiba. Marka walaal, way fiican tahay in sida dadkoo dhan ay qabaan in waddankan la jiheeyo, laakiin haddana waxay tahay mar allaala marka intaan waktiga laga dilin in qofka intii uu meel iska tiiriyo rabitaankiisa shakhsiga ah in uu u soo jeesto dowladnimada iyo inuu waddankan taariikh ooga tago. Taas yaan ka rabnaa dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida, laakiin weli ma muuqato dad arrintaas maaragtay. Intii hadda aan soo aragnay oo Madaxweyne Xasan hadda ugu dambeeyo, waxaa muuqata rabitaankooda bay ka shaqeeyaan. Marka rabitaan groupna ee Soomaali laguma dhaqi karo. Waad mahadsan.
Aad baad umahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay doodan nogala qayb galeen.
Labada aqoon-yahan oo runtii kala jooga waddanka Maraykanka iyo waddanka Sweden, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga waddanka Sweden, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana runtii falanqeeya arrimaha siyaasadda. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga oodna siisay. Sidoo kale Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Musharaf oo jooga waddanka Maraykanka, adigana sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaynaa.